Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan muuqaalkan kaga warramo 8 qodob oo qofka ka dhigaya inuu ku noolaado nolol farxad leh. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol wanaagsan oo farxad leh. Taasi waxay keenaysaa qof noloshiisu inay noqoto nolol degan oo wanaagsan oo uu ku faraxsan yahay. Haddaba si aad u noolaato nolol farxad leh, qodobadan soo socday sideedda ah samee. Lambar 1, waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee raaligelinta bixiya. Inaad tidhaahdid "Waan ka xumahay, iga raalli ahow", wax lacag ah kuguma soo qorayso, balse marar badan way ku badbaadinaysaa, waxayna keenaysaa in dadku si wanaagsan ay kula dhaqmaan. Marka badi raaligelinta dadka marka aad qaladid ama qalad samaysid. Lambar 2, qof kasta si xasiloonina ula noolow, xataa kuwa raba inay hoos kuu dhigaan. Noloshu waa dareen wanaagsan oo joogtaa, waana habka kugu hogaaminaya nolol farxad leh. Marka waxaad noqotaa qof kasta qof ula dhaqma si xasilooni leh oo wanaagsan. Lambar 3, u firfircoonow oo u jajabnow markasta inaad baratid dad cusub, fikrado cusub iyo waxyaabo cusub. Lambar 4, waqti la qaado dadka aad jeceshahay. Dad badanoo waxaa jira aad jeceshahay, dadkaasina waqti la qaado iyagana. Lambar 5, baro sida aan loogu warwarin dhibaatooyinka nolosha. Warwarku xal maaha, warwarku waxba kuu qaban maayo aan ka ahayn inuu dhibaatada kuu sii kordhiyo. Lambar 6, baro sida kelinimada loogu noolaado. Soco kelidii adigoo aamusan oo aan haysan moobil iyo waxyaabo kale toona. Keliya naftaada la keliyow, la soco oo iyadu qaabka ay tahay iyo sidaa u socoto naftaadii la hayso oo la soco. Lambar 7, dadka kale u wanaagsanow oo si wanaagsan oo fiican dadka kale ula dhaqan oo wanaagsanow. Dadka kale wanaagsanidooda waxaa keenaya inaad tahay adigu marka hore qof si wanaagsan dadka ula dhaqma, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaya, Alla ka cabsi leh, dadka si qurux badan oo wanaagsanna ula dhaqmaya, Allaha weyna abuurayna ka cabsanaya. Lambar 8, baro caadada wanaagsan. Caado wanaagsan yeelo. Caadada wanaagsanna ha ahaato mid xagga diineeda, mid xagga dhaqana, dhinacyo badan oo caadada wanaagsanna markaa ha ahaato mid dhinacyo badan noloshaadii ka taabanaysa oo dhinacyo badana. Intaasoo dhan waxaa u asala qofka inuu noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Qof markastoo Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsadana, waxaa dhacaysaa in qofkaasi nolol wanaagsan oo raaxa leh uu ku noolaado. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qofkii camal wanaagsan ama shaqo wanaagsan sameeya, waxaan ku nooleysiinanaa nolol wanaagsan oo ah dunida ugu raaxda badan. Dhammaantiin aad waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay qodobada iyo qodobada kalaba insha Allah inaynu ku dhaqanno. Asxaabtiina sii gaadhsiiya, subscribe saara. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.